Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno khasaarihii dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood oo intuu leekaa, dhaawacyada oo tira beelay, cisbitaalkii magaalada Laascanood oo saaka ay buuxdhaafiyeen dadkii ku dhaawacmay shalay tolo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayaan idiin hayaa. Dhulbahanto afarta qof ee xerooyinka isku ootay iyagu ismaamuli kari maayaan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka gaadhaa reerka Dhulbahanto intay magaalada Laascanood isku dhammayn lahaayeen. Dhulbahanta maanta magaalada Laascanood isaga gacantiisa isku dhammaynaya. Shalay khasaaraha ay Dhulbahanta isgaadhsiiyey malayn maysaan. Huwantu waa kuwii isku rasaaseeyey dadka shacabka ah. Meesha shalay waxaa ku naf waayey dadka shacabka ah ee dhaawacyadoodii lagaga yaacay, meedadkoogii lagaga yaacay. Cisbitaalkii maanta magaalada Laascanood halkaas ayuu maraya u ciirciiraya dhaawacyada iyo meydadkiiba ayaan idiin hay. Bal muuqaal naga soo gaadhay cisbitaalka magaalada Laascanood baan daawadayaal idiin haya. Bal bilaa caleyk in yar ila daawada. Halkan aad arkaysaan waa cisbitaalkii magaalada Laascanood. Waxa waran dadkii ku dhaawacmay shalay toolo dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood. Meedadkii sidaasay u buuxdhaafiyeen cisbitaalka. Waxa sidaa u jajabay ee sidaa ugu dhintay ee sidaa waararhka u yaala waa dadkii ku dhaawacmay shalay toole magaalada Laascanood. Dadkii shalay toole ku baaba'ay weeyaan. Meydadku waa kuwa halkaa ku tira beelay, meydadku waa kuwa halkaa ku qurmay. Waxa sidaa waararka u waran waa dadkii shalay toole dagaalkii ku dhaawacmay ee lagaga yaacay laamida magaalada Laascanood. Maanta cisbitaalkii magaalada Laascanood saasuu ciirciiraya, dhaawaca iyo dhimashaduba way tira beeleen. Waa intee la lahaa Dhulbahanta ismaamuli kari maaye, aynu ka gaarnay intay Dhulbahanta isku dhammayn lahaayeen. Dhulbahanta nag magaalada Laascanood buu isku dhammaynaya iyadoon xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aanay sooba gaadhin iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Dhulbahanta isagaa gacantiisa isku dhameeyey. Shalay toole khasaaraha ay Dhulbahanta isgaarsiiyeen malayn maysid. Laamidii baa lagaga yaacay dadkan aad arkaysaan ee cisbitaalka waran ee magaalada Laascanood saaka saa u buuxdhaafiyey. Oohinta saas saaka isku qabsatay cisbitaalkii magaalada Laascanood. War intee la lahaa Dhulbahanta ismaamuli kari maayo, ma jeerteen cuqubadii ay ka gurteen ayay maanta Dhulbahanta guranayaan. Soo walaaladood ma jeerteen ugumay bixin. Yaa ma jeerteen waxa ka dhacaysa balaayadaanu raacnay maxay ahayd? Waa reerka yaree Dhulbahanto horaa loo sheegay inaanay iyagu ismaamuli karayn, in ay Dhulbahantu ku fiican yihiin la maamulo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano korsanaysa Dhulbahanta ayaa maanta Dhulbahanta aanay haddana abaal aanay hayn. Macdalla waa ma jeerteen oo afar cisho korsanayay Dhulbahanto. Abeesadaad korsataa aakhirka iyadaa ku cunta. Wuxuu uu majeerteen korsadaba Dhulbahantaba waa kuwaa cunay. Uqubadii iyo karaahidii ay ka gurteen majeerteen ya ayaa maanta Dhulbahanto ku dhacday. Intay islaahayeen Dhulbahanto majeerteen dhulka la gooya ayuu Dhulbahanta dhulkiisa kula go'ay. War majeerteen waxa weeyaan waa ragga maanta idin xoreeya Dhulbahantow, waa ragga halkaa idin soo gaadhsiiyey, waa ragga idinka oo naf lahayn nafta idin geliyey ee maanta boorka idinka jafay. Waa dee Dhulbahanto waa waslad xaaraana, cid allay cid maamuli kartaa ma jirto Dhulbahante. Dhulbahante in loo taliyo mooyaane tasho ma yaqaano. Dhulbahante kolba ninkii lacag luu dabada u meermeeriya u niikiya. Somaliland 30-kaa sano Dhulbahanta wuxuu kula joogay lacag iyo laaluush. Marka uu waayey lacagtii iyo laaluushkii waa ka Puntland dabada u meermeeriyey. Puntland 4 cishay haysateen, ma jeerteen 4 cishu hayeen Dhulbahanto. Afartii cisho u hayena khasaaraha ay gaadhsiiyeen malan maysaan. Markaa Dhulbahanto kolba ninkii Dhulbahanta isagu shaqaysan maayo, wixii jeebkaaga ku jira ayuu doonaya inuu kula cuno. Wedi ka arkaya afarta qof, afar qof oo Dhulbahantaa ayaa ismaamuli kari la macdalla. Maxaad u malay dadyoogii kalena gam bay iska siiyeen. Halkan waxaa doonayeen garaadada ay taliyaan, halkan waxaa doonaya waashmaankii ay Dhulbahanta samaysteen ay ka dhigtay Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhigay waashmaanka Dhulbahanto ee la odhanaya Firdhiye. Isagu wuxuu doonaya inuu wax maamulo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu doonaya inuu wax maamulo. Garaad Cabdilaahi wuxuu doonaya inuu maamulo. Garaad Mukhtaar, Garaad Sofa baa la yidhahdaa garaadka kalena waxay doonayaan inay maamulaan ismadii dhaqanka beesha Dhulbahanto, iyo waxay doonayaan in wax kasta ay maamulaan. Waar dee Dhulbahanto intuu lacag isku arkayo, wallaahi oblotala isagaa isdhamaynaya. Shalay toole meel walba Dhulbahanto dhaawiciisu iyo meydkiisu way yaallay. Waxaana waxa isgaarsiiyey iyaga isgaarsiiyey. Oohinta dadkii shacabkii ka dhacaysa milan mayso, wadnaha ayay farta ku hayaan. Dhulbahanta Somaliland dabadeedba dab may shidanba reerka yare Dhulbahanta la idhaahdo. Somaliland bay ku noolaayeen, Somaliland ayaa dhaqaalaha siin jirtay, wax kastaba Somaliland bay uduba fadhiisanayay. Dhulbahanta wuxuu ku jiray fadhi ku ciishuuha, fadhigii iskaga ciishayeenoo badhays wax walba fadhigay ku qaadanayeen. Laakiinse maanta iyagii huwanta laftirkoogii dhexdoodii waa mushaahar la-aan bay u dhimanayaan.
Waaba lays cunayaaba meeshii. Garaadada beesha Dhulbaanto waxay isleeyihiin, war goormaad magaalada Laascanood aad ku dhiman doontaan? Wadnaha farta ayay ku hayaan, maadaama ay laga cabsi qabo dagaalo culus oo ka dhaca magaalada Laascanood. Huwantu yaa quus ba iminka taagan tahay. Waxay doonayaan inay iyagu ay huwantu ay taliso, ay taladu ay iyaga ay ka goodo. Garaadada beesha Dhulbaanto, for example, bay meesha u fadhiyaan. Cuqubadii aad Majeerteen Dhulbaanta oo aad ka gurateen yaa ayaa idinku dhacday. Majeerteenna waxba idiin noqon maayo. Majeerteen imka wuu idin bartay inaad waslad xaaraana tihiin oo idaan ahayn dad la korsan karo. Dhulbahanta ma aha dad la korsan karo. Somaliland oo korsanaysay 30 sano ayuu maanta Dhulbahanta aanu mir abaala aanu hayn. Marka Majeerteen horta wuu ka raysanaya, wallaahi oo bilow tallaahi, reerka yaree Dhulbahanta la idhaahdo Majeerteen dhogor cusub baa usoo baxaysa. Waayo Majeerteen dee imika wixiisa yar isagaa isku fillaysiinaya. Markii hore waxaa la dhuuqayey reerka yar ee Dhulbahanta la idhahdo ayaa la dhuuqayey. Iminka dibaddaasay yaalaan. Dhulbahanta cidluu taagan yahay. Marka ay iminka magaalada Laascanood dagaalo culus ka dhacaan, Dhulbahanto halkaad u qixi jirteen waxay ahayd magaalada Garowe. Halkaydu u qixi, halkaydu waxay ku heli, halkaydu dhaqaale ka heli, halkaydu hub ka heli iyo halkaydu ciidan ka heli. Majeerteen ayaamihii ugu dambeysay wuxuu ku mashquulsanaa ciidamadiisa inuu gobolka Sool kala baxo. Reerka yaree Dhulbaanta la idhaahdo wuxuu ku yidhi, adeer waad igu soo kala qabateene, yaa waydinkaas haddaba idinku is xoreeya, anu dabadiinaan xoreynayey, dabadiina anaa xoreeye, idinku waa kaase Dhulbahantow isxoreeya. Ciidamadii ugu badnaabuu ayuu Majeerteen kala baxeen gobolka Sool. Dhulbahanta cidluu taagan yahay, ilaahoy bixiyoy badbaadi buu taagan yahay. War Somaliland dhulkaas marti baad ku tihiin Dhulbahantow. Dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbahanta hadduu nabad dhulka kula nooloobayo Somaliland, isagaa guuri. Daaroodna ma laha, Majeerteen male, Dhulbahantana male dhulka. Dhulkaas waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, waana xuduudii. Adeer ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adeer xuduudan adeer waa loo dhintay, waana loo dhiman doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland way soo sugi doonaan. Dhulbahantow sidaadibaad qol intaad isku soo xidhataan idinka iyo garaadada beesha Dhulbahanto aad ku barooro doontaa. Hogayo baayo, waana la xasuuqo, ciidamadii qarankaana xasuuqay. War Dhulbaanta wuxuu ku filan yahay male, waa nati inuu jiro inuu nool yahay lama oga. Iyagiibaa isku cunaya magaalada Laascanood. Afar qofaa xerooyinta lagu ooday lagu yidhi ismaamula. Sidee isku maamuli karaya? Waa kuwa maanta gamis ka siiyey, waa kuwa ismaaruqay, waa kuwa meedadkooga meel walba saa u yaalaan, saa u waran yihiin ee lagaga yaacay, ee haadu ku cunaysa saaka qurmay, ee cisbitaalkii magaalada Laascaanood ku yaalay jaam iyo buuq iyo qayla isqabsaday. Waxaasoo dhanba Dhulbaanta isku geysanaya. Maxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay la dagaalamay reer ka yar? Reer ka yar 2 bilood, 2 bilood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland banaanka ha ka joogto. Wallaahi billahi Somaliland yaanay faraha iskaga wasaqay dadkan dhimanaya nafla caaridka ah, yaanay Somaliland faraha yaanay iskaga wasaqay. 2 bilood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkaa Dhulbahantaa ka istaagto, ha aragto iyagaa isdhamaynaya Dhulbahante. Wel aan iyaga ahayn mabale Dhulbahanta, iyagaa is soo xaraynaya, iyagaa isdilaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay banaankaa ka daawado, sheedaa ka daawada. Dhulbahanta iyagaa ismaaruqay. Allaya waxay iska qaadanayaan male. Mid kastaa wuxuu leeyahay anaa amiir, anaa amiir. Warfiima quujaa talinaysa, Raxmo Yar baa doonaysa inay taliso, Garaad Jaamac Garaad Cali baa doonaya inuu taliyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa doonaya, kii xumaayo waa shimaanka ay ka dhigtayna meesha ku dulmanaa ee madaxa weynaa ee Firdhiye ayaa doonaya inuu ummadii maamulo. Markaa Dhulbahanta xaguu haystaa? War Dhulbahante waktigiisu waa dhammaaday, waa naflacaarid. Alla.